Kulanti haboon idil ahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya qorshaha dhismaha Awdal State oo looga dhawaaqay gudaha magaalada Boorama, Gadabuursi iyo Somaliland oo ay ka dhex qaraxday iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo soconaya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada labada garab oo xargaha goostay iyo salaadiinta beesha Gadabuursi oo soo saaray war-saxaafadeed ka dhana Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada soconaya, kulamo xasaasi ah oo Boorama ka jira iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey oo la helayo. Waxyaabaha kale aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya: halkee buu marayaa dagaalkii u dhexeeyey beelaha Gadabuursi iyo Ciise? Maxaa ka taagan galbeedka Somaliland? Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo soo korortay oo la xiriirta dagaalkaasi iyo macluumaad horudhaca oo la helayo. Mucaaradka Muqdishona waxa ay ku dhawaaqeen guud ahaanba inay isaga baxayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isla markaana uu baaqday kulankii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka intiisa kale. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyadii mucaaradka oo fashil gaaray iyo sidoo kale xaaladda oo u muuqanaysa guud ahaanba mid baraka male. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay aad halkaa soo booqato, subscribe-ta naga ilmaamay, sidoo kale noonay kare muuqaalka, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka iyo warbixinada xasaasiga ee aynu halkan ku baahino sida maalinlaha. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in xiisad culus ay ka dhex qaraxday beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Xiisadan ayaa salka ku haysa guud ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, oo dhowaan ay sheegeen beelaha Gadabuursi inuu hoosaasiyey ka gadaal deegaanka Jidhi oo ay ku kala saxiixdeen bahdhaqanka hoosaad ee beelaha Gadabuursi iyo wasiirku xaalad amni oo deegaanadu gelayo. Labada garab ayaa heshiis gaaray 2 maalin ka hor. Heshiiskaasi deegaanka Jidhi ayuu ka dhacay. Ka gadaal heshiiska markii uu dhacay, isla maalinnimadii wasiirka waxa uu soo aaday gudaha Hargeysa. Maalintii xigtay isla deegaankaasi ayaa la weeraray oo beesha Ciise ay weerartay. Dagaal xooggan ayaana ka dhacay, dad badan ayaana ku dhintay. Beesha Gadabuursi marka waxa ay sheegeen in la shirqoolay, isla markaana beesha Ciise iyo wasiirku ay iska warhayaan, xaaladduna ay ahayd mid laysla wada ogyahay. Arrintu waxay noqotay marka mid culsaatay, islamarkaana bahda dhaqanka sare ee beelaha Gadabuursi gaartay. Kulan xasaasi oo ay maanta yeesheen oo uu hogaaminayay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa laga soo saaray go'aan culus oo la xidhiidha in Somaliland Gadabuursi ay ka soo garbaxdo, si lamidana ay joojiyeen wada shaqaynta Somaliland. Waxay u muuqanaysaa marka xaaladdu inay tahay mid culus. Si lamida waxa ay ku baaqeen in beesha wadatashi ay isugu timaada gudaha Boorama. Xildhibaano, bah dhaqan, dhalinyaro, aqoon-yahan ayaana ku qulqulaya Boorama, kuwaasi oo ka tagay Hargeysa. Waxayna wararku sheegayaan in xaaladdu ay weji kala yeelatay. Haddii Gadabuursuhu ay tashtaan, waxaa suuragal ah in Boorama looga dhawaaqo Awdal State oo ay dhisanayaan beelaha Gadabuursi. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadana ay tahay mid maalmihii ugu dambeeyey garabyadu ay ka wada shaqaynayeen. Ila dhaxalgala ayaa ku warramaya in bahda dhaqanka sidoo kale ay sheegeen in la saxo dhammaanba saamiga beesha ay ku lahayd Somaliland oo wax badan ay ka qaldan yihiin. Arrintaasi waxaa ka jawaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqanka ee Somaliland oo sheegay in Gadabuursi waxba uusan uga maqnayn Somaliland, isla markaana ay haystaan wixii Somaliland ay xuquuq ahaan uga lahaayeen. Haddii intaa ka badan ay doonayaanna ay tahay arrin markaasi aan loo qaatayn ahayn. Waxay muujinaysaa marka xaaladdu inay jiho kala aaday Oo beesha Gadabuursi iyo beesha Isaaq ay ka dhex tafatay dagaalku, waxaana Somaliland ay lumin kartaa beesha labaad ee ugu tunka weyn Somaliland marka Isaaq laga yimaado, waana tallaabo markaasi u muuqanaysa mid aan loo qaatayn ahayn. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa saacadihii ugu dambeeyey deegaanku martigelinayay, waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku martigelayo uu xargaha goostay saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalkii u dhexeeyey Ciise iyo Gadabuursi ayaana u muuqanaya mid u weecan karo Isaaq iyo Gadabuursi, taasi oo soo dedejin karta burburka Somaliland iyo in la helo Somaliland loo wada dhan yahay, maadaama beeshan ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu tunka weyn ee Somaliland wax ka dhisay. Waxay ahayd in si hoose loo fiiriyo, islamarkaana la dhegeysto tabashooyinka ay qabaan. Waxay beeshu sheegtay in la hoosaasiyey dhammaanba saamigii ay ku lahaayeen Somaliland, sidoo kalena ay ku dulman yihiin Somaliland. Xaaladdu waxay noqotay marka mid wejiyo kala duwan leh, dhaqdhaqaaqyaduna waxay noqdeen kuwa keli waa. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadii u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise ee maalmihii ugu dambeeye ahaa kuwa xargaha goostay ay maanta yihiin kuwa xasiloon. Hase ahaatee, magaalooyinka waaweyn waxaa ka jirta tacsiyo, gaar ahaan magaalooyinka Lughaye, Zayla, Hemaal ilaa iyo aagan Borama. Waxaa la tilmaamayaa in lagu aasayo dadkii ku dhintay dagaalkii dhex maray Gadabuursi iyo Ciise ee ka kala dhacay Hemaal iyo Jidhi. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu in ay huburuusi kale tahay oo jabhadaha la arkayay iyagoo huburuusi wada, hase ahaatee dagaal toosa weli ma dhicin. Dhaqdhaqaaqyaduna waxay noqonayaan kuwa culus oo markaasi deegaan ku martigelinayo. Macluumaad la helayana waxay sheegayaan xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka ka jira inuu weji kala yeeshay. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa saacadihii ugu dambeeyey ku shirsanaa xubnaha mucaaradka oo iyagu siyaabooyin kala duwan u shirayey. Villa Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay mucaaradka xalay, waxaana uu u diray madaxweynaha talada jooga wafdi uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya, kaasi oo la kulmay Madoobe, Saciid Deni iyo mucaaradka intiisa kale oo Farmaajo uu ku jiro. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inay ka go'an tahay in miiska wadahadalka la isugu tago, gaar ahaan gudaha Villa Soomaaliya, taasi oo ay mucaaradku diideen. Waxaana warar la helayo ay sheegayaan inay boorsooyinkooda xirxirteen, isla markaana ay doonayaan inay ka baxaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Xaaladdu marka wejiyo kala duwan ayay leedahay, waxayna tahay mid aan loo qaataynahay. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.